Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaan baahinay dhibaatada ka taagnayd waddadan maanta dhismaheeda u bilowday. Dhibaato badan ayay ku qabeen shacabka Muqdisho maritaanka waddadan, waxaana inta badan ka dhaca shilalka gawaari, kuwaasi oo ay khasaare ka soo gaaraan dadka shacabka ah. Maanta ayaa lagu bilaabay dayactir si laami loo saaro waddadan. Ayaa markii hore waxaa ku yimid hakad dhismaheeda, iyadoona dhammaan la dhisay waddooyinkii soo galayay. Waddada Warshada Caanaha oo ah waddada inta badan ay isticmaalaan gawaarida Muqdisho ayaa qaybta maanta dib u dhiska lagu samaynayo waxay ahayd halka ay waddadan ka burbursanayd, dadkana ay dhibaato ku qabeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waddadan dayactir ku samaynayo. Qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala waddadaasi oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen dayactirka lagu sameynayo waddadan, maadaama ay dhibaato badan ku qabeen burburkeeda.
Waxaan aad ugu faraxsannahay waddada ee Warshadda Caanaha oo dhismo lagu bilaabay, maadaama aan nahay ardaydii Soomaaliyeed markii horena dhib lagu qabay maritaankeeda iyo dhaawacyadii la wadi jiray meesha ku dhiman jireen. Maadaama hadda dhismo lagu bilaabay, aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa, dibna u bilaaban doonaan socdaalkii si toos ah, la saari doono laami sidii la sheegay. Aad iyo aad u mahadsan yahay cidda dhiseeda iyo cidda kaleba.
Howlwadeennada oo ka soo shaqeeyey in barnaamijkan waddadan dib loo sameeyo aad baan ugu faraxsanahay, maadaama banahay ardayda meeshan mari jirnay annagoo waxyaalo badan waxaa waaye dhiiqa ah oo meel badan ka soo wareegaynay amba waqti dheer aan ku qabnay. Haddii aad haddii noola sameeyey aan waddada dib noogula sameeyo, waan ku faraxsanahay, aad baan soo dhaweynaynaa.
Waddada walba dhibaa ku qabnay, maadaama oo hadda waddada nala dhisay waan ku faraxsanahay. Shacab walba oo ka qayb qaatay, cid walba oo ka qayb qaatay in macnaha waddada nala dhiso, si fiican nala dhiso, waana ku mahadsan yihiin. Owel macnaha rafaada ku qabnay jidkan, laakiin hadda maadaama oo jidkan si fiican nala dhisayo, in badan wax iska bedeli doontaa, taamna ma noqon doonta insha Allah.
Burbur badan ayaa ka jira qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda, waxaana dhibaato ku qaba shacabka magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.